Dhigiyo yalow hobe yalow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijkii Qurba Joogta. Barnaamijkan alaaba waxaan ugu talagalnay in qurba joogta aynu ka faa'iidaysano aqoontooda, xirfadahooga iyo waayo aragnimadoodaba. Haddaba barnaamijkan caawa, hadduu Alla idhaahdo, waxaa marti inoogu ah barnaamijkan waxa weeye guddoomiyaha jaaliyadda reer Jabuuti ee degan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Maine, magaalada Lewiston. Waa guddoomiye Xasan Cabdiraxmaan Jaamac, waxaana agtiisa fadhiya Mustafe Maxamed Xuseen oo isaguna ka mid ah guddida jaaliyaddaas. Xasan, Mustafe, labadiina waa kusoo dhawaada barnaamijka Qurba Joogta.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Casoowe, waan kusoo dhownahay martiqaadka noo fidisay, waxaanu ku leenahay mahadsanid.
Guddoomiye, bal waxaad noo sheegtaa ururkiinan goorta asaasteen iyo sababta aad u asaasteen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ururkan wuxuu la magac baxay, marka lasoo koobo, Djibouti Community and Volunteer Service. Hadda wuxuu jiraa ururkani in gaadhayso muddo ilaa iyo 6 sannadood ayuu haddii tole dhamaystirmaya, 7 sannadood buu geli doonaa haddii la idhahdo. Marka intaa oo dhanba rag baa soo hayay taladiisa iyo malihiisaba. Marka halkii makaan baan qaadnay 2015-kii.
2015-kiiba ayaa la
Ayaan ka ambaqaaday anigu ah may 2013-kii la asaasay, laakiin waan ka ambaqaadnay. Ambaqaad baan ku sameynay, jadiid baan ku sameynay, fikrad jadiid baan ku darnay, hawlo badan baan ka qabanay. Marka halkii baan kasii wadnay, insha Allah dee annagana waana laga sii qaadi doonaa.
Kolkaa maxaa ka mid ah oo idiin qabsoomay muddadii iminka adigu aad haystee 2015-kii ilaa hadda? Maxaa idiin qabsoomay?
Waxna waa noo qarsoomeen, waxna waa noo qoran yihiin oo ajandada nagu jira. Waxaa noo qarsoomay run ahaantii waa waktigii u badnayd ee reer Jabuuti soo caga dhigtaan waddanka Maraykanka. Waxay ahayd 2016-kii ilamaya hadday soo qulqulayaan. Marka intii u badnayd ee jaalida reer Jabuuti ay soo galeen Maraykanka, gaar ahaanna Maine, gobolkana aan ka deganahay ama magaalada aan ka deganahay Lewiston, waxay u badnaayeen waa laba voyage bay ahaayeen amba laba group bay ahaayeen, 2016-kii iyo labadii 2017-kii. Labadaa sannadood ayay dad badan oo reer Jabuutiya aad u yimaadeen magaaladana deganahay.
Kolkaas saa ogsoon tahayba, jaaliyad marka la maamulayo wax fudud ma aha, oo waayo waxaad maamulaysaa waa dad kala fikir duwan, kala aragti duwan, ma og tahay? Kolka muddadii aad haystee maxaa arqalado aad la kulantay?
Arqalada badan, adigu dhibaatooyin badan iyo jeerjeeb badani waa ma sahlano. Marka shaygan aan samaynayno maanta aan ku samaynayno, maxaan ku dhahday, dhul aan dhulkooni ahayn oo naga dheer, waxay u baahan tahay horta sabir badan bay u baahan tahay. Waxaad wax la maamulo waxa ugu adag bini aadan. Bini aadankuna dhibaatadiisu kale saa iminka sheegaysa carab ku dhifatay, nin kasta fikir duwan buu iska wataa, siyaasad duwan buu iska wataa, aragti duwan buu iska wataa, malo duwan buu iska wataa. Waxana waxaan ku wadnaa waxa la dhahdaa volunteer. Meel alla meel bishaar naga soo gasho ma jirto, wax na caawinaya ma jirto. Waa jaabkayga iyo intii Ilaahay kartina siiyey un baan ku wadnaa. Ilaa haddana waan raadinaynaa uun in nala soo agjoogsado oo kii wax ku darsanayo muruq iyo maal iyo maskaxba aanan ka maxaan ku raday aanan diidayn inuu soo garab galo. Marka dhibaatooyin badan way nala soo kulmeen, waana ku jirnaa insha Allahna waan ka gudubnay. Dee markay aad wadid ilaa 4 sannadood, 5 sannadood, waa iskala qabsani, dhowr nooc baad arki, Dhowr, maxaan ku rahday, marxaladood baad, maxaan ku rahday, kala dugi, waxbaad kala hagaajini, waxbaad isla keeni. Adigu markii ugu horreysay dadku saa usoo jabeen iyo maanta wux wuu kala degay, waa kala fadhiistay, alxamdulilah. Marka intii u ficneed baan maanta wadnaan ku jirna hadduu ila dhahdo.
Inta badan qurbaha saan kusoo naago wuxuu walwal badan dadka ka haystaa waa ubadka wey, oo adiga arko dhulkan la soo degay ma ahin bii'addii aynu ku nooleen ee maaragtay islaamnimadii iyo dariskii iyo dadkii isyiqiin, waa dad kale waxa lagu dhex nool yahay. Kolka ubado badanoo waxaa jira iyaga laftigooga, ma ogtahay, maxaa gangs iyo drugs iyo waxaa ku biiray. Kolka carqaladahaasoo kale, dhibaatooyinkaasoo kale, sideed ula tacaashaan?
Haddii aan hadalkayga si yaroo fiican kugu dhigo, Caliyow, arxaladaha iyo mushkiladaha iyo waxay ka taagan yihiin maanta Maraykanku waa weyn yahay, waa dhowr iyo laba iyo dhowr iyo 50 state, uma yaro, waa qaarad marka Afrika lagu qiyaaso, Afrika laba la dhigmaa. Marka statedaduna way kala duwan yihiin. Marka statedada waaweyn waxaa nooga soo horreeyey jaaliyadda Soomaalida nooga soo horreysa Maraykanka oo dee in badan ba deganayd. Marka dadkan gaangan iyo waa jiraayo Ohio, Minneapolis, maxaan ku idhahdaa, Atlanta, Georgia, statedadaas ay Soomaalida ku badan tahay. Way iska jireen gaanadu weli dee wararku in badan buu yuu ahaan jiray gang, waa lagu soo dhaqnaa Maraykanka, laakiin iminka innagayna taagan tahay. Iminka jaaliyadan Jabuuti, haddii aanan ka bixin sujeegayga oon reer Jabuuti ka hadlo, reer Jabuuti iminkay soo galeen wax 5 sanadooda uma buuxo, 3 sannadood, 4 sannadood yay dhex socdaan. Marka waxaa soo galena inta u badani waa qoysas. Qoysaska waxay u badan yihiin waa single mother, dumar baa wata carruurtii, odayaashiina dhulkii baa lagaga tegey. Inta dhibaatada maanta naga haysato jaaliyaddana waa single mother, waa islaan afar carruur wadato, afartii carruur ahayd halkan bay ku kori, ina way ku dhalani, odayna lama joogo. Waa ta u weyn ee maanta aan anagu ka fikirayno si aan ugu gudbi lahayn oo dhibaatadaa imika ku dhacday Soomaalida aanu la hal meel lahayn oon uga gudbi lahayn ayaan maanta ku tala jirnaa. Weli anagu halkaa ma taagnin, laakiin de wax annaga nagu soo socdo noo iman doono. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa walaalka looxoori aadna soo qoyso. Marka Caliyow, waa wax in la iskugu tego oo dhan laga joogsado ku habboon. Marka waxaan ka hadlayaa anu waxaan la hadlayaana weliba oo dardaarnigaa waa waalidka. Laba shayba markaad wadid, shaygan lagu sameeyo volunteerku uu culus yahay, ma sahlano. Ninkii soo maray unbaa garanayo, ninkii xaaladdu xagga ay taagan tahay joogto maanta unbaa garanayo. Qurbahana weliba siba Maraykanka wax caydha lagu siinayo ma jirto, wax caydha lagu siinayo. Mar alla markay kuusoo dhacdo warqadda shaqadu, kiradaada, qoraankaaga, waxa biilkaaga, wax oo dhan ba adaa iska bixinay. Marka waktiba u heli maysid inaad ilmahaaga la sheekaysid. Waa dhibaatada ka taagan maanta qurbaha. Waxaasi waxaa lagaga bixi karayaa oo ku dhahaatay maanta waa fikirkaygana waxaan dhiibanayo in laysku dubnaado. Kow, ma garan? Marka duubitaankaasi wax sahlan maaha. Waa halkii aad carab ku dhufatay, bini aadan meel isku yimiday, kolleyba iyo kolleyba waa shan maxadood bay ka jirtaan. Marka waxaan u baahannahay inaan gacan quraata noqono, habeen iyo dharaarba aan ku hadlo, adigoo dee volunteer sameynayo na way kugu adag tahay, shaqana lagaa sugayo, ubadna ku sugayo, reerna ku sugayo. Wallahi Caliyow, wax sahlan maaha. Ilaahayna ha noo khafiifiyo. Meel dheer baan joognaayo qurbaa.
Waan gartay. Iminka sidaada carabka ku tilmaamtay waxa weeye mashquul baa tahay, waxana waa voluntary waxaad u samaynaysa, waana dadkaaga waxaad caawinaysay. Laakiin mar may kugu soo dhacday weli, maadaama ay saa u adag tahay, inaa istiri allayle ma awoodi karti inaad sii wadide, farahaba ka qaad, ma istiri weli?
Waad odhanaysaa, waad odhanaysaa. Horta qof, horta wax weyn, horta bini aadan baa tahay. Bini aadankuna xad buu leeyahay, limit uu ku joogsaduu leeyahay, wuuna awoodi kari waayo, wax hadal kari waayo, tallaabadana kari waayo, fikirna kari waayo. Marka halkaa gaadho waad sii deynaysaa. Laakiin mar haddaad farta fiiqday inaad dee yarna yar naaqusid mooyaane inaad ka hadhid way foolxun tahay.
Waxaana jecelahay inay dee walaalahayga kale, Mustafa oo kale maanta, maxaan ku dhahay, kaalkaleehayga oo igu xigo maanta, oo maanta dee ninka i wadaba aan odhan karayo i garab joogo. Waa waqti baan leeyahay, maxaan ku dhahay, mandat baan leeyahay, da'na way kugu iman doontaa, hawlihii kalena way iska garab socdaan. Marka waxaan walaalahay baan leeyahay, war dee walaalahay oo kale inaguna dee bal arka, waxaa la yidhi lagdin nin fadhiya wax ku fudud.
Waan gartay.
Marka ma sahlano, laakiin ninkii soo maray marxaladda unbaa garanayo wax ay ka dhigan tahay iyo halka ay ku sugan tahay.
Okay, waxaa jira urur, saas soo sheegtayba, ururo waaweyn oo gobollada kale ka dhisan oo reer Jabuuti a jira. Kuwa ilaaqaad ma la samaysaan oo wixii fikrad iyo wixii maaragtay waayo aragnimo ma isweydaarsataan?
Caliyow, waa kelmad meesha taallo. Horta ajandahaygu iska badan yahay, ajandahaygu aad buu u badan yahay. Ajanda ma ku socdaa. Haddii aan idhahdo xaggan ka tallaabso, xaggan teg, laga yaabaa macal volunteerkan iyo culeyskani inaad hashkadeen. Marka si aan u hashkadeen, waxaan iska samaystay plan, program baan samaystay. Programkaygana volet volet baan u furaa, xabad xabad iyo step step ayaan u wadaa ilamaa intaan ka gugaadhay, insha Allah. Xataa haddii aan anigu jagada ka tago oo dee Mustafa jagadii qabto, kama dheeraanayo, lianna experiencekii baan hayaa, oo wixii aan shalay ku jabay amba shalay aan ka joogsaday ayaan leeyahay, war waxa waa sida Mustafa wey, isaguna ila joogay, laakiin dee ma joogin frontka, ma joogina, dabadiisa joogay. Marka ma arki kari wixii hortada yaallo, waan leeyahay war xaan ka weeco, xaan ka joogso, laakiin ka hari maayo ilamaa intaan halka aan doonayo aan geeyo, kama harayo. Wixii doona ha igu qabsadaan, khasaari doona ha iga hor yimaado. Ee mar laba walaalkay adiguna Cali oo dhaho, taladaada iyo malahaaga diidi mayno.
Waan gartay. Inta aad talada haysee hadda ee guddoomiyaha ahayd, maxay ahayd arrinkii kugu adkaa ee la kulantay, hadday tahay maxaa dhibaato maaragtay ka dhex dhacday faamiga baa jiro, hooyo keligeed ubadkaa korinaysaa jirta? Muxuu ahaa arrinkii kugu adkaa ee aad la kulantay?
Arrinkii ugu adkaa een la kulmay waa arrimuhu way iska badan yihiin, laakiin wayna kala culus yihiin, kala badan yihiin.
Waan
Arrimahan ka taagan jaaliyadan reer Jabuuti hadda faraha ku hayo waa dhibaatada ka dhex dhacdo qoyska. Haddii dhibaatadaasi mar ay taabato dowladda Maraykanka, wuxuu iska samaysta waxa la dhahdaa 911. Haddii odaygii islaanta iska khilaafaan, way qaraacaysaa, 911 bay qaraacaysaa, askari ba ninka qaadaya, xabsiga lagu joorka markaa lagu ridaya, lacag baa lagu soo furanaya. Marka wixii adigu aad ku waday volunteer eed isdiidaysay, laga yaabaa lacag baa lagaga baahan yahay. Bal Cali iyo su-aasha adaan ku weydiinaya, ii soo celi. Lacagna ahayd adigu. Waa marxaladahan la soo kulmay, wey maanta marxaladahan la soo kulmay. Marka ajandaha waxa igu jiro in aan samayno waa hadda waxaan ka hadlayo, waa 20 sano soo socda waxaan ka hadlayo.
Waan gartay.
Ajandaha waxa igu jiro in la sameeyo centre culturel ambo xarun dhaqameed. Xarun dhaqameedadaasi dhowr bay u kala kici doonaan. Iminka carabka waxaa ku dhifatay ubadka. Ubadku waa ka ugu muhiimsan een dhulkan loo keenay in lagu ilaaliyo, lagu koriyo. Nin kasta wuxuu u yimid waddankan marxalad, maxaan ku raday, kalgedisan. Ninba caafimaad u timiday, ninba waxbarasho u timiday, ninba wax u yimiday.
Waan gartay.
Waxaa sidii laiskuu keeni lahaa ayaa maanta aniga igu culus, iguna weyn, qof kastoo ilamadana ugu weyn. Marka ta qura hatee lagaga bixi inaan u malaynayo fikir ahaan, waa kan Mustafa garab joogaa, waa inaan yeelano centre communautaire. Centerkaasna saan haddeer kuu sheegayey dhowr qabadood buu kala bixi doonaa: qodob dhaqanka lagu barto, qodob diinta lagu barto, qodob ciyaaraha fudfudud iyo ciyaaraha tiimka sida kubadda cagta oo kale, handballka, basketka, in aan kaas ka gungaadhno. Marka waxaa soo geli doono qodob iman doono oo imika weli Soomaalidu ay ku yar tahay inay sameeyaan, maxaan ku rahday, xalinta qoyska.
Xalinta qoyska, waan gartay.
Xalinta qoyska ha ayaan u baahannahay in dadkii amba laga wacdiyo, bishiiba mar la sameeyo conference, su'aal laga weydiiyo.
Kolka dhinaciina ma degano culumo, gaar ahaan reer Jabuutiga, jaaliyadda reer Jabuuti?
Culumo Reer Jabuuti waa way yar yihiin. Adigu ma jiraan ku odhan karaya, ma jiraan ku odhan karaya. Lewiston markaan eego, waxaan iska daba joognaa, waxaan nahay bulsho imika jadiid ku ah, waa saddex jir, 3 jir baan nahay, 4 jir.
Waan gartay, waan gartay.
Maarki waa sibi baan nahay weli. Marka weli ma taagnin tallaabadii la qaadayay. Markaan 7 joogno, 10 joogno, laga yaabaa dee inaan dhaqaaqno. Marka waxaana waa wax la barto weeyaan, waxaana waa wax la barto. Culummada reer Jabuuti meesha doonana ka joogaan adduunka caalamka, waan jecelnahay inay noo yimaadiin, inoogu yimaadiin seminar. Marka dhowr baan dalbanay inay noo yimaadiin. Markaan ka yaabay siday wax u socdaan, markaan ka yaabay ayaan dalbanay inay culummo noo timaado, annagoo eegeyn waxay dhabar ku sitaan. Marka waxay dhabar ku sitaan waxyaala badan bay noqon. Marka muhiimadda waxa weeye annagu faa'iidadeeda ma doonaynaaye, eega ma doonayn.
Waan gartay. Hadda Mustafe, intii hadda ururkaa ku jirtay natiijo intee leeg buu ururkan gaadhay?
Wallahi wax badan baa ayaan qabanay. Wax ka mid a dee maaragtay markay yimaadeen oo wax kasta loo qabtay, aqaladii ay doondoonayeen wixii baa hore lagu siiyey, iyo hooyinkii markii ay doondoonayeen meelihii maaragtay loo tegayey iyo aqaladii, waxaa dhan baa dee hore hore lagu qabtay dadkii naga horeeyey sida tegey eedka u qabteen. Waxa ka mid a dee waraaqahay hagaajinaya ama meelahay tegayeen safaradii iyo iskoolada ciyaalkooga la geenayey, qof maaragtay dee ku soo dhaco noqday dee un Indien de la ville oo kalo bay noqdeen, oo markaa dee meel u dhaqaaqaan ba jirinba. Marka nasiib waxa yeelana dee nimanka naga horeeyey oo Bildogo iyo dadkii baa noo noqday giid bay noo noqdeen bay ahayd. Halkii baan ka sii qabtay kii dee wallahi wax dee ayaa noo ka soo ga maqan yihiin ka khayr insha Allah.
Waxaan ku maxaa waddankan aad hadda degantihiin jaaliyado kalaa idinla degan oo qowmiyado kalaa idinla degan. Kolka dalka Jabuutina saa ogsoontiinba idinku waxaad u tihiin dadka maaragtay tusaale ayaa u tihiin, waa waddan idil waxaad matilaysiin oo waxaad xambaarsantihiin dhaqankii waddankaas. Kolka jaaliyadaha kale ee nila degan sidee cilaaqaad intee leeg baa idinka dhexeeya, sideed ugu gudbisaan maaragtay dhaqankiina iyo maaragtay taariikhda dalkiina saad u bartaan?
Ha, wallahi dee iminka iyaba dee kuwii waxaa jira kuwo iminka yimiday iyo dee kuwii naga sii horeeyey baa jiraan. Marka anagu intii aan anagu garananay marka traditiongeena waxaasoo dhan ayaan maaragtay meel baan ayaan isku nimaanay. Kuwii dee waa la sir baraa iyaguna wallahi bar baa ku hadlaa, bar baa anglophone, barna waa francophone. Marka kuwan anglophoneka iyo dee anagoo dee francophone, iminkana anglophonekii baa haddana dee maaragtay ayaa dee maxaa jira fahamkii baa ayaan dee iyar baa laisfahmay.
Luqad ahaan baa laisfahmay miya?
Ha, marka dee adugu waxa la translator iyo waxbaa jira. Fi marka dambena wallahi iminkana dee siday imika ilaa 2 sannadood waa la fahmaa, iyaguna dhaqankoogana wana tusaan, anaguna dee marka dhaqankeeni waxii oo dhan waan tusnaa. Sidii hore maaha, waa la fahmay fi dee maaragtay dee inkastoo wala Africa laga yimiday, aduu waa isgarab taaganahay mar kasta dee. Waa iska kheer wallahi, si fiican baa la isku fahmay imika, waa la fahmay, sidii hore maaha.
Waa la fahmay. Kolkaa door intee leeg baad u malaysaa inaad ka qaadan kartaan horumarka dalka aad ku nooshihiin?
Wallahi imika waa inkastoo dee maaragtay ilaa 300 baan gaaraynaa. Marka wallahi horumar dee aduu wakti bay doonaysaa taasi, ma arkaysaa, ma arkaysaa. Marka insha Allah adu waa waxaan ku tiri jirnaaba dee wax badan ayaan ku tiri jirnaa. Adu waan sugaynaa dee wax ilaahay noo qabtana dee ilaahayna waan ka sugaynaa xaggaana dee inuu nala qabto insha Allah. Ciyaalna way jiraan, dee ciyaalkiina la ilaaliyay ayay u baahan tahay waddankana de maaragtay, inkastoo dee wax kastana iska adag yihiin.
Wadan iska yar adag weeyaan, sida Yurubaha oo kalena maaha dee, ma arkaysaa ya? Waa orod unbaa lagu jiraa meesha, orod unbaa lagu jiraa meesha, Caliyow.
Maya de, horta qurba waa qurba uu amba Maraykan ha noqoto, amba Australia ha noqoto, amba Canada, dhammaanba waa isku system u moogtahay dhulka lagu nool yahay iyaga laftigooda. Kolkaa ma jirtaa wax tala ah aad soo jeedinaysid ood rabtid inaad jaalidaha kale reer Jabuuti aad la wadaagtaan?
Wallahi taladii waxaan oran lahaa, maaragtay, in la iscaawiyo, maaragtay dee, in maaragtay dee dadka xaggan jooga ay fahamkii baana ayaa maaragtay ayaan u baahannahay in la isfahmo ayaa meesha u fiican.
Oo waxaad u jeedaa talada jaaliyadaha kale aad usoo jeedinaysid.
Ha, oo la iska warhayo dee.
La iska warhayo, waan gartay. Guddoomiye, adiguna maxaad tala soo jeedin lahayd adigoo xitaa jaaliyadaha kale la hadlaya laftigeyga oo la wadaagayo waayo aragnimadaada iyo xirfadaadaba?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala Maxamed. Haddaan dib ugu soo noqday, horta waa mahadal weyn, adiguna mahadsan tahay. Waxaan soo jeedin lahaa un in wax kastaba loo sabro. Samarka wax ka qaalisan bini aadamku uu ku meel gaadhaayey ma jiro. Waa in loo samro, waa wax waa bini aadan, bini aadamku uu adag yahay. Haddii aan kelmad yaroo kaftan ku darsan lahaa, horta dhowr wadan waan soo maray, dhowr jaaliyadoo la soo noolaa. Jaaliyadda reer Jabuuti wax ka adag maarag.
Kolka maxay tahay sababtu baad leedahay?
Sababtu waxyaalo badan baa meesha soo joogsanayo. Waxaa dhibaatadana haysato ma dhaqan bay naga tahay? Hadda Etoobiya waa jaarkeena, Soomaaliya waa jaarkeena, Eritrea waa jaarkeena, waa Afrikadan ka hadlaya.
Waan gartay.
Jaaliyadahaasi siday u socdaan iyo afarta qofi siday u socoto. Anigu waa reer Jabuuti waxaan ka hadlaya, anu qarona kama hadlayo, xisbina kama hadlayo, xulufana kama hadlayo, généralement reer Jabuuti.
Reer Jabuuti ahaan baad u hadlay, waa gartay.
Reer Jabuuti ahaan baan ka hadlaya, kuwii Jabuuti joogay iyo kuwii xagga joogay. Anigoo ardayana waxaan joogay Tunisia, waa 1987 ilaa 1991-kii arday baan ka ahaa Tunisia. Ardaydana waxaan ka ahaa guddoomiye. Waxaan yaraan kusoo bilaabay weyaan kawdhi. Maanta anigoo 50 iyo waxaan ku dhahay dhowr jirana guddoomiye baan ka ahay, waxaan ku dhahay guddoomiye jariid. Marka waxaan yaraan kusoo bartay oo intaasoo waqti iga soo qaadatay. Xataa markaan Jabuuti de shaqo tegayna association baan ka ahaa guddoomiye ka ahaa. Marka reer Jabuuti haddaan in yaro, maxaan ku dhahday, ku darsado fikra xaggan ka dhiibo, reer Jabuuti waxa weeyaan waa qoomiyadda adduunka ugu adag adduunka marka la isku yimaado. Xashna waan tegey laba jeer, Caliyo.
Waan gartay.
Siday u dhaqan yihiin, waar 100 qof ma ku anu 100 qof baan ku tiriyaa, waa 100 qof oo 100 ujeeddo leh, 100 qof oo 100 ujeeddo leh. Waa difficile reer Jabuuti, waa très difficile, waa waddan yar. Marka waxaan idhaahdaa anigu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay ka jazaasiiyo, ninkeeni reer Jabuuti madax u noqon, horta Ilaahay ha u naxariisto, hana u dhib yareeyo reer Jabuuti. Anu reer Somaliland ma odhan, reer Jabuuti ma odhan, waan arkayna waa dad aan reer Jabuuti ismaqlin, ismaqal male, ismaqal haba yaraatee, Caliyo, male malana male. Waxaan muxuu ka imanaya? C'est quoi le problème? Ilaa hadda dhowr waxaan weydiiyey président yo communauté yo Europe in degan, Jarmalka degan, in maxaan ku dhahday Faransiiska degan, yar c'est quoi le problème? Wax qura haato ma sheego. Waxa qurata ku risibna waxa weeye waa gaari afar taayir leh, afar taayirna afar koonu kala jeedaan oo laga gaari. But imagine Ismaaciil Cumar Geelle, presidentka, maxaan ku dhahay, waddanka siduu u jeerinayo. Yaan isweydiiyaan ordaa tacliin haddii la doonayo ninkaa lagu noqdo madaxweynaha lagu noqdo, isagaa garanayo khibradda loo maareynayo reer Jabuuti.
Macluumaddu iyo macalinimaduna isagay ku maqantay. Isagaan jeclaa inaan si toosa u weydiiyo, idhahdo: "Mudan madaxweyne, sideed u maareysaa? Annagu intaa maarin kari weyne, adigu intaas oo maxaan ku rahdaa qowmiyadood waa intaas soo gaari." Isagu wuxuu noqonayaa waa gaari 20 shaagla weyn, ku afar shaagla gaari kari lana, isagu ku 20 shaagla ayuu wadaa maanta, wuu meel ku wadaa. Horta Ilaahay ka jitaaysiiyo madaxweynaha waddanka Ismaaciil Cumar Geelle. Si gaara ayaan u tahriidanayaan personnellement, anoo magacay gaara ku hadlayo, waxaan leeyahay waxaa mutaysataa bila sharaf.
Waayahay guddoomiye. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiye Xasan Cabdiraxmaan Jaamac oo madax ka ah jaaliyadda reer Jabuuti ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Maine, iyo wuxuu ahaa iyo Mustafe Maxamed Xuseen oo ka mid ah guddida jaaliyadda. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaasuu noogu eegaya caawa. Intaynu dib u kulmi doono, waa anigoo Cali Casoowa, waxaan igaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.
Yalow hobe, yalow hoba hele, yalow hobe, yalow hoba.